Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan waxa aynu ku eegaynaa warbixin ay soo saartay hay-adda ICJ loo soo gaabiyo ee xasaradaha caalamka oo ku aadan dalalka laga cabsi qabo in dhibaatooyinka iyo isku dhacyada ay ka dhacaan sanadkan bilowga ah ee 2021-ka. Waxaan si gooni ah diiradda u saari doonaa Etoobiya oo aan ognahay muddooyinkii u dambeeyey in ay dhibaatooyin ka taagnaayeen, kaalinta ay kaga jirto liiska wadamada ICJ ay soo saartay in sanadkan 2021-ka ay isku dhacyo iyo qalalaaso ama dhibaatooyin ay ka dhici doonaan. Soomaaliya sidoo kaleete bal qaybta kaga jirta waan eegi doonaa qeybaha dambe ee barnaamijka. Waa dalkee dalka qeybta koowaad ama maaragtay liiskan ee kaalinta koowaad ka galay? Etoobiya oo aan si gooni ah diiradda u saari doono. Talow halkee bay ka gashay liiska wadamada ICJ ay soo saartay ee xasaradaha laga cabsi qabo in sanadkan bilowga ahaa ay ka dhacaan? Nuur ayaa dhankayga bidix fadhiya, isaga ayaan inta barnaamijku uu socdo dhowr iyo tobanka daqiiqa ee soo socda aan weydiin doonaa in bal macluumaad arrintaasi ku saabsan uuna siiyo. Nuurow, ugu horreyn soo dhawow.
Waa dhawa.
Waa tahay. Hay-adda xasaradaha caalamka ama dunida ee ICJ waxay soo saartay liis wadamada laga yaabo sanadkan in ay waxa weeye dhibaatooyin iyo isku dhacyo ay ka dhacaan. Etoobiya iyada waan ognahay dabcan in xaaladdu ay cakirnayd sanadkan, weliba dhammaadkiisa ama sanadkan ay ku sagootiday maaragtay waxa weeye dagaallo iyo maaragtay isku dhacyo ay ku sagootiday, welina ay jiraan. Bal aan soo qaadnay Etoobiya kaalintay kaga jirtaa?
Aad baa mahadsan tahay. Horta hay-addan ICJ lama yidhahdo, ICG baa la yidhahdaa, waa International Crisis Group. Lagama jecla wadamada qaar, Afrikaanku aad uma jecla hay-addan. Waa hay-addii u xil saaraan jirtay cunaqabataynta hubka wadamada Soomaaliya iyo Eritrea haddaan khaldanayn. Hay-addan waa hay-adda xasaradaha adduunka, waa hay-ad sanadkiiba waxay soo saartaa warbixin sanadlaha oo ay kaga hadlayso sanadkaasi waxyaabihii inta badan soo dhacay. Sidoo kale waxa ay soo saartaa saadaal ay markaasi ku qiimeyneyso marxaladda markaasi uu sanadkaas dhammaanayay wadamadaasi uu ugu dhammaaday iyo waxa laga filan karo sanadka soo socda in ay dhibaatooyin ka dhacaan wadamada qaar. Hay-addani waxay soo saartay 10-ka wadan laga yaabo in maaragtay sanadkan bilowga ah ee maanta aynu maalintiisii labaad aynu ku jiro ee 2021-ka. Sida aan la soconno, ICJ marka laga hadlayo arrimaha xasaradaha adduunka iyo dhibaatooyinka Africa, waxaa jira wadamo aan markii hore aada uga dhex muuqan jirin dhibaatooyinkaasi oo maanta aad moodo inay kaalimaha ugu horeeya ay kaga jiraan. Marka Africa la yidhaahdo, waxaa jira wadamo weligoodba kaalinta koowaad ama labaad ku jiri jiray, laakiin maanta aad moodo inay lambar dambe ay soo cidhiidhsadeen ay xaaladooda Soo wanaagsanayso marka la qiimeeyo warbixinta ay soo saartay hay-adda ICJ.
oo xaaladooda dabcan ay xoogaa yaraha soo wanaagsananayso.
Intaasi waa hordhac. Haddii aan usoo noqdo su-aashaada toos u abaaro, hay-addani Ethiopia waxa ay gelisay lambarka labaad maaragtay 10-ka wadan ee laga yaabo 2021-ka in ay ka dhacaan maaragtay xasarado ay ka dhacaan ama dhibaatooyin ay maaragtay sanadkaasi ay la baaxaa degaan. Xasarad marka laga hadlayo ma aha waxda iska caadiya, waa in wadankaasi uu dagaal caadiya ay dhex gudihiisa ka dhaco, in wadankaasi uu dhibaato maaragtay sanadkaasi uu la kowsado, maaragtay dhibaatadaasina ay noqon karto mid wadankaasi qarannimadiisii xataa galaafato ama wax weyn u dhinta. Wadanka koowaad ee hay-addani ay soo saartay waa wadanka lagu magacaabo Afghanistan, oo aynu ognahay dhibaatooyinka wadankaasi laga soo sheego inta ay leegyihiin. Afghanistan markaan ka nimaadno, Ethiopia ayaa wadanka labaad. Halka haddaan ku hakan Ilka Casow, Ethiopia inta badan ma aysan dhici jirin marka laga hadlayo xasaradaha adduunka ama hay-addani ay soo saarayso ama hay-adaha kale xuquuqul insaanku inta badan ay ka hadlaan, ma aysan jiri jirin Ethiopia in kaalin noocaasa ay maaragtay timaado, ama wayba ka maqnaan jirtay liisaska 10-ka ah, ama hadday soo gashana maaragtay lambar 10 iyo meelahaas yay saadaal ku geli jirtay, iyadoo oo weliba dagaalo ay gudaheeda in badan ka soconayeen oo jabhado hubaysan oo sida OLF iyo ONLF iyo weliba maaragtay jabhaddii la odhan jiray Ginbot 7 iyo jabhado badan oo kale ay gudaha Ethiopia ka dhaqdhaqaaqayeen, dagaalana ay la galayeen ciidamada wadanka Ethiopia. Haddana lama sheegi jirin dhibaatooyinkaasi dhacayay. Hal mar baa wax la sheegay, markaasina waxay ahayd gobolka Soomaalida markii 2000 iyo 7dii ay jabhadda ONLF ay weerartay saldhiggii Cobolle ee laga baadhayay kaalinta maaragtay shidaalka ee dadka Chineeskii ay ku dhinteen, 74 qof oo kalena ay dowladda Ethiopia sheegtay oo ciidamadeeda ka mid ahaa in halkaasi lagu dilay. Inkasta oo dhanka jabhaddu ay sheegtay in dadka ciidamada Ethiopia ka tirsanaa halkaa lagu dilay intaa aad uga badnaayeen oo dhowr boqol iyagu gaadhsiinayeen, haddana laakiin dowladda Ethiopia 74 bay waagaa sheegatay. Waxa arrintaasi loo sheegay dagaalka Cobolla uu saameynta u yeeshana waxay ahayd ajaanibtii Chineska ahayd ee meesha joogtay ee meesha lagu laayay. Haddii Ethiopia keliya ay ahaan lahayd, cidina ma sheegteen. Waayadaasaa la sheegay in Ethiopia dhexdeeda amni darra ka jirto, laga yaabo in dhibaatooyin ka dhacan, laakiin intii ka dambeysay ama ka horreysay waxaad moodeysay Ethiopia inaysan liis noocana aysan weligeed ayna kasoo muuqanin top 10-ka wadamada xasaraduhu ay laga yaabo inay ka dhacaan. Marka hadda kaalinta labaad ayay hay-adda ICG ee maaragtay xasaradaha adduunku ay soo gelisay.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay Nuuro. Waan ognahay dabcan Afghanistan iyada waxaa weeye muddo waxaa ka taagnaa dhibaatooyin baa ka taagnayd, iyadaa kaalinta koobaad gashay. Etoobiya maanta in Afghanistan dalka ku xiga uu yahay ee sanadkan 2021-ka dhibaatooyinku ka dhici karaan, sanadkii 2020-ka ee dhammaadayna waxa ay ku sugootisay aan ognahay, maxay muujinaysaa arrintaas?
Waxay muujinaysaa in wadanka Ethiopia xaaladiisu aysan ahayn mid caga badan ku taagan. Ethiopia waxaa aada u ilaashan jiray markii hore, maaragtay, ay gacan weyn ka helaysay oo dhacdooyinka iyada dhexdeeda iyo dhibaatooyinka jira inta badan qarinaya waxa uu ahaa reer galbeed. Hadda waxaad moodaa arrintii wax la qariyay inay dhaaftay. Hay-addan ICJ intii waagii hore Ethiopia meelaha laga ogol yahay ama ay tagi karto ama ay warbixin ka samayn karto xilligii TPLF ay haysateen iyadana ma aysan ahayn, oo lagamaba ogolayn ICJ iska daayay, xitaa weriye caadiya oo caadi isaga socda in uu warbixin kasoo diyaariyo meelaha aan laga ogolayn bay iyo Ethiopia ka mid ahayd. Waayo qoladan TPLF ee dhowr iyo labaatankii sane ee u dambeeyey Ethiopia xukumaysay, markii labadii sane u dambeysay laga reebo intii ka horreysay, waxa ay wadanka ku hayeen maaragtay xoog bay ku hayeen iyo inay ka qariyaan maaragtay indhaha caalamka iyo saxaafadda ay ka qariyaan. Sidoo kale inaysan u ogolaanin hay-addan ICJ iyo maaragtay waxyaabahan ICJ iyo waxyaabaha la xidhiidha inaysan u ogolaan. Marka taa daraaddeed, maadaama wadankii labadii sane ugu dambeeyeyna waxoogaa isyar furfuray caalamkii, maaragtay saxaafadda caalamku ay soo dhex gashay, waxaa khasaba in la ogaado waxyaabaha wadanka Ethiopia gudihiisa ka dhacaya. Taa ta kale iyadana meesha taala waxaa weeye ra-iisul wasaaraha Ethiopia waa markii koowaad ee ra-iisul wasaare Ethiopia ra-iisul wasaare kay uu qaato bilada caalamiga ah ee Nobel Peace Prize-ka ee nabadda adduunka. Taasina iyadana qayb bay ka tahay in Ethiopia aada tooshka loogu ifiyo, sababtoo ah hogaamiyaashii hore waa la ogaa waxay ahaayeen, iyadoo maaragtay aan haddana saxaafadda caalamka aan aada loogu bandhigayn, haddana waa la ogaa inay keligii talis ay ahaayeen, isla markaasina cid nabad iyo bilad maaragtay nabad ku siinaysayna maysan jirin, aadna looma sii dabagalin. Laakiin hadda maadaama uu ra-iisul wasaaraha Ethiopia uu yahay ra-iisul wasaare haysta biladii nabadda adduunka, waxaa taas bedelkeeda imanaya in aada loogu mashquulo wadanka, waxyaabaha gudihiisa ka jirana aada maaragtay focuska loo saaro. Sida aad la socoto, waxaa Ethiopia gudaheeda ka dhacay dagaalkii ugu cuslaa ee inta la ogyahay Ethiopia gudaheeda ka dhaca. Waa dagaal ka dhacay gobolka Tigreega 4tii bishii November, ilaa iyo haddaba maaragtay dabayaaqadiisu ay socoto. Iyadana taasina qayb bay ka tahay oo waa dagaalkii ugu cuslaa oo gobol dhan oo maaragtay Ethiopia ka mid a maanta uusan wax maamulaho saasina ka jirin, uu yahay maaragtay zone ciidan ama goob ciidamadu ay ka taliyaan uu yahay, dagaal uu weli ka socdo. Taasi horta waa qodob. Qodobka labaad ee iyadana meesha taalla waxaa weeye dagaalka gudaha Ethiopia iyadana ka furan ee kale ee qowmiyadaha Ethiopia u dhexeeya, gaar ahaana qowmiyadan Axmaarada la yidhaahdo iyo qowmiyadahan hareeraha ka ah sida Oromada iyo Benishangul Gumuska iyo dhinacan Gambeelaha, iyada lafteeda aysan wanaag badan unuusan dhexoolin Ethiopia. Marka waxaad moodaa meelo badan oo ka mid a Soomaalida iyo Canfarta waynu ognahay iyadana waxa dhex yaalla. Marka sidaa daraaddeed Ethiopia waxaad moodaa wax uusan Abi Axmed waxba ka qaban karin baa meesha ka socda. International maaragtay Crisis Groupna waxyaabahaasi ayay iyadana inta badan ayay ka faa'iidaysanaysa. Marka Ethiopia in maanta ay kaalinta labaad gasho waxa ay muujinaysaa in maaragtay wadankii Ethiopia la odhan jiray uusan Ethiopiyadii la yaqaanay uusan ahayn, ee uu yahay Ethiopia cusub oo 2021-ka la saadaalinayo in gudihiisa ay ka dhici karaan rabshadaha iyo dhibaatooyinka ugu badan.
Waa tahay, aada mahadsan tahay Nurow. Warbixintan ICG ay soo saartay waxaa weeye ku saabsan Dalalka xasaradaha ay ka dhici karaan 2021-ka oo bilow ah hadda. Soomaaliya waan ognahay in Etoobiya deris bay la tahay, muddo 30 sano ku dhawaad dhibaatooyin baa kasoo taagnaa. Bal liiskan Soomaaliya ma ku jirtaa, halkees ka gashay?
Waxaa qof walba Soomaaliya marka uu ina daawado ama warbixintan u arko maskaxdiisa kusoo dhacaysa waxaa weeye sida ay isu bedeleen Ethiopia iyo Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Saan horeyba usoo sheegay, Ethiopia liiskan ma ayna soo geli jirin. Hadday soo gashana waxay soo geli jirtay lambarada ugu dambeeya ama way ku yaraydba.
Waa ku yarayd.
Soomaaliya laakiin marka laga hadlayo waxay ahaan jirtay number one ama number two, ugu hooseyn number three bay ahaan jirtay. Maanta liiskan waa ku jirtaa. Nasiib daro inay soo gasho ma aysan ahayn, laakiin nasiib daro waa ku jirtaa, weli waa ka dhex muuqataa. Laakiin waxa ay ku jirtaa lambar marka la fiiriyo Ethiopia meesha ay joogto lambar aada uga hooseeya oo lambarka lixaada ayay maaragtay Soomaaliya ayay ku jirtaa. Waa lambarka lixaad ee la saadaalinaya ama hay-addaasi saadaalisay in sanadka 2021-ka gudihiisa ay dagaalo ka dhici karaan, iyadoo aan ognahay Soomaaliya in soo kabasho badan ay ku jirto, inkasta oo arrimaha doorashooyinka weli la isku diidan yahay. Haddana waxaan isleeyahay waxyaabaha ay hay-addu saadaasha inta badan ka bixinayso waxaa weeye arrimahan doorashooyinka. Haddii maadaama oo ay doorashada madaxweynuhu ay kusoo aadeyso bisha labaad ee sanadkan 2021-ka, loogu talagalay in xilliga ay kusoo aado, haddana aan laba haynin doorasho oo dhanba, tu madaxweyne iyo tu baarlamaantoona, aad mooddo inaysan Soomaaliya aysan wax qorsho oo lagu heshiis lagu yahayna uusan jirin, ilaa iyo haddana aysan caddayn 8-da January wixii 8 aan idhahda February wixii waxa ka dambeeya meesha ay Soomaaliya aadaysa, maadaama oo arrimaha doorashooyinka aan aada loo ogeyn. Waxaa laga yaabaa hay-adani, maadaama oo ay Soomaaliyana galaangal badan ay ulahayd iyo Eritrea oo weli ay tahay hay-adda usii xil saaran maaragtay cunaqabataynta hubka ee maaragtay Soomaaliya, waxaa suuragal ah waxyaabaha ay qiimeeyeen inay ka mid tahay haddii la gaadho 8-da February. Sida aad la socotaba, siyaasiyiintii Soomaaliyeed intoodii badan waa musharaxiin.
Aad iyo aad.
Musharaxiintaasi midow bay samaysteen. Midowgaasi waxa uu ifafaalo ka bixinayaa 8-da February iyadoo sidan la yahay haddii la gaadho in aan la ogeyn wadanka Soomaaliya waxa ka dhici kara iyo xaaladiisu meeshay aadayso.
wax ka dhici kara, Marka ICG na waxaa laga yaabaa inay tusaalaha ka qaadatay.
ICG na Tusaalaha inay halkaa ka soo qaadatay yaan anu haddii aan ra'yigayga qiimeeyo yay u muuqataa, sababtoo ah hadda ciqaab kale ama dhibaato kale ama beelo kale oo hadda laga yaaban yahay inay ama isku duulaan ama dhibaata ay ka dhex dhacdo ma jiro. Qolooyinkan dagaalamana waa heer caalami oo wax hadda maaragtay Soomaaliya gudaheeda lagu qiimeyn karo ma aha, oo wadamo badan bay ka dagaalamaan.
Aad iyo aad.
Marka sidaa daraaddeed markii shabakada de caalamiga laga reebo, waxa kale ee la qiimeyn kara ama hay-addan ay tusaale usoo qaadan karto in 2021 saadaal xun loo laga bixiyo Soomaaliya waxaa weeye in doorashadaasi In arrimahan doorashooyinka lagu heshin waayo.
doorashooyinka.
Haddii lagu heshin waayana, Soomaalida dabeecadeeda la yaqaano inay aakay isu qaadato.
Aad iyo aad.
Marka taasaa laga yaabaa inay iyagu ka eegeen, laakiin waxaan rajaynaynaa in aysan noqon doonin inta maaragtay xilligaa ka horeysana wax heshiis lagu yahay la gaari doono, wadankuna doorasho maaragtay nabadgelyaha uu geli doono.
Waa tahay Nuur, aad mahadsan tahay. Ugu dambeyn waan soo koobinaa su-aasha ugu dambeysa. Bal daawadayaasha waxaad la wadaagtaa dhowr dal oo kaleete oo ku jira liiskan oo iyagana laga cabsi qabo sanadkan bilowga 2021-ka in iyagana maaragtay ay isku dhacyo ka dhacaan.
Waxaa lambarka afraad maaragtay marka aan ku jira wadanka Yeman la yidhaahdo, maaragtay dhinacan maaragtay naga xiga. Wadanka Yeman waan ognahay dhibaatooyinka ka jira. Waxaa ku dagaala dowladda rasmiya, inkastoo dowlad yar oo tabar yar oo aan la aqoonsan yahay ay jirto, oo Sacuudiga iyo xulufadiisa maaragtay ay inta badan taageero siiyaan, haddana waxaa ka jira maaragtay dhibaatooyinka ugu badan baa sanadkii ama labadii sane ee hadda aynu kasoo gudubnay yaa Yeman gudaheeda ka jiray, oo waxaa ku dagaalamayay gulufkii uu Sacuudigu hogaaminayey iyo weliba kooxda Xuutiyiinta oo iyadoo halkaasi aada ugu xoog badan, iyadana taageera maaragtay dhaqaaliya mid hubba ka hesha wadanka Iiraan. Wadankaas marka Yeman oo isagu labadii sane ee ugu dambeysay 2019 iyo 2020-ka wadamadii ay xasaradaha ugu badan kasoo dhaceen ka mid a, waxay hay-addu saadaalisay lambarka afraad bay geysay. Waxa ayna saadaalisay inuu noqon doono wadanka afraad ee laga yaabo in maaragtay 2021-ka ay Dhibaatooyinku kasii socdaan.
ay dhibaatooyin ka dhacaan.
Wadanka shanaad ee hay-addu soo qaadatay waa Venezuela, oo aan ognahay iyadana Maraykanka iyo de waxyaabihii kala haystay, iyadana aynu ogeyn waxay ka dhigtay wadanka shanaad oo maaragtay laga yaabo in ay xasaradahaasi ay sii hadheeyaan. Wadanka lixaad waa Soomaaliya, saan horeyba usoo sheegnay. Wadanka toddobaad ee hay-addu ay soo saartayna waa wadanka la yidhahdo Libya, oo iyadana aan ognahay in dhibaatooyin ay maaragtay ka jireen tan iyo intii dowladdii maaragtay Hore ay ka duntay Mucamar al Khadaafi wixii ka dambeeyeyba, iyadoo xasaradahan iyo dhibaatooyinku ay ka jireen, haddana waa iyadii ugu dambeysay ee dowladda la aqoonsan yahay ee tabarta yar iyo weliba janankii xoogga badnaa Xaftar, Jenaraal Xaftar, maaragtay, oo isaga taageero ka helaya qaar ka mid a quwadaha waaweyn ee adduunka ay maaragtay isku hayeen.
Libya. Xaftar.
Wadanka sideedaad ee hay-addu soo qaadatay waxaa weeye laba wadan oo laga yaabo in dagaal Uu dhex maro, oo wadanka la yidhahdo Iran iyo maxaa la yidhahdaa ii sheeg Wadanka Maraykanka laga yaabo dagaal inuu iyagana uu dhex maro sanadka 2021-ka.
uu dhex maro. USA. Maraykanka. Inuu
Wadanka sagaalaad ee hay-addu soo qaadatay waxaa weeye wadanka Ruushka iyo wadanka Turkiga, oo iyadana ay saadaal ka bixisay 2021 in uu dagaal uu dhex mari karo labadaasi wadan.
Aad iyo aad.
Marka sagaalkaa wadan ayaynu maaragtay ama sideeddaa wadan ayaynu kasoo qaadanaynaa wadamada ugu muhiimsan ee hay-addu ay xustay.
Aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, Nuur waa mahadsan yahay sida uu noogu faahfaahiyey warbixinta ka soo baxday hay-adda xasaradaha caalamka ee ICG ee ku aadan liiska wadamada laga cabsi qabo ama laga yaabo in sanadkan 2021-ka ay ka dhacaan isku dhacyo, oo Etoobiya ay kaalmaha ugu horeeya ka gashay. Tan iyo kulanba dambe daawadayaal, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo ammaano Allah.